Ku noqon karo. Halka aniga aan dhigayno inaa siyaabo kooban qofka uu citizen ku noqon karo. For example, wadamanka oo hadda aan ku sheegayo, Kenya iyo Uganda, waxay citizenshipnimadooda u ogol yihiin qofka number one Soomaaliga horta inuu double qofka oo muwaadinka wadankaas inuu double citizen yeelan karo, oo loo ogol yahay inuu wadan kale oo dhalashadiisa uu qaato, hase ahaateese inuu kusoo wargeliyo wadankii oo ka dhashay inuu wato jinsiyad kale ama dhalasho kale wadan kale ah oo ama aqoonsi kale wadan kale ah oo citizenship ah, si loogu diiwaangeliyo qofkaas as a double citizen. Marka loo fiiriyo sharcigeeni 1962gii, waxyaabo badan oo dhankaas buu xadidayaa. Waxaa umaleysaa shuruucdan hadda wadanka Kenya iyo Uganda inuu ku base garaysan yihiin territorial ama state ama political manner, uusan ku base garaysnayn yaa luuqadda ku hadlo ama yaa ku dhaqmo cultureka oo wadankaas. Xagga anaga keena markii loo fiiriyana ay tahay more cultural iyo luuqadda iyo dhaqanka iyo heritageka iyo ethnicity-ga oo ku base garaysan yahay. Halkan wadamankan kale wuxuu ku base garaysan yahay territorial. Reason oo looga dhigay territorialkani, haddii example kusoo qaato, waxaa waaye like hadda Soomaaliya camal waxaa ka dhacday 2017kii in muwaadin NFD oo dhashay lagu wareejiyey dowladda Ethiopia oo ka tirsana qolo oo jabhada. Qofkaas markii dowladda ay gudbinaysay, whatever, if it's political or whatever u ahaado, qofka hadduu Somali citizen yahay, right buu u leeyahay wadankiisa, oo micnaha dowladda markaas jirta dee wadan kale haddii ku wareejiso, uu laleeyahay qofkan wadankaas buu u dhashay, wadankan uma dhalan, uu qofkiina leeyahay aniga Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku hadlaa, jinsiyadeedii, ethnicitygayga, wixayga dhan waa Soomaali, xaq baan u leeyahay wadankeyga inaa leegu ciqaabo ama leegu maxkamadeey ama wixii wadankeyga leegu rights aan ku leeyahay aan ka qaato. In that case markaas kind of like that difficult ay noqonaysaa in qofka markaas oo Soomaaliga ah loo ogolaado in wadankan lagu try gareeyo ama wadankan lagu wareejiyo. It's going to be difficult. Marka waxyaabo badan oo shuruucyo badan baa jiro, such things oo loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaa kaloo dhici karto qof oo citizen kala haasto ama citizen Somali haasto in wadan kale uu dambi kasoo galo oo hadhowti wadanka Soomaaliya iyo wadanka kale ay isku qabsadaan. So for that sort of maxaa la dhahay reasons, wadamanka qaar they go based on territorial. That's why aniga even sharcigeena oo 1962gi xitaa oo dhahaya qofka waa inuu resident u ahaada ama uu degnaada ama uu ku dhashaa dhulka Soomaaliya, Somali Republic waxa la dhahayo, ma fahanti? Xilligaasna Somalia Republic waxaa loo yaqaanay kuma jirin Somali Kenya, Somali Ethiopiana kuma jirin, waa Somali Republic, Jabuutina kuma jirin. And if we go on territorial basis ne, waxaa ka baxay ethnicitygii, dhiiggii iyo dhaqankii, because dadkaasna dhiiggii, dhaqankii iyo soomaalinimadeena la wadaagaan. Marka kan wuxuu noqonaya debate oo u baahan discussion badan oo legal basisna lagu base gareeyo.
Waaya Fartun, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inkastoo mawduuc kale uu yahay arrintaa ka hadlaysay inay tahay Qalbi Dhagax, laakiin aan saxno, waa dhankan waxaan ula jeedaa
Mawlid.
Deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ama dowladda deegaanka Soomaalida inuu kasoo jeedo. Ha, abukaata Cabdiwaxid, ha.
Waxaan rabay inaan hal arrin walaasha Fartuun iyo odayaasha u caddeeyo. Horta innaga example uma soo qaadan karo Kenya iyo Ethiopia. Innaga waxbaa dadka Soomaalida waxbay tabanayeen, tabashaa jirta in dad iyo dal, yani in si unfortunate ay oo runtii very recently, waqti dheer aan ahayn, 1963, 1954, Soomaalidu yani waxaad moodaa inay bloodline ka raacday runtii. Paternalna waynu nahay society Islaamka oo dhanna waa dad hadda paternalka oo dhalashadu xagga aabbahay raacdaa inta badan, waana arrin diiniyaan u malaynayaa. While dalalkan West Africa, Brazil, Ghana oo kale yahay hooyada raacdo. Marka doodan runtii sida runtii ma sahlana. Arrintan waa arrin u baahan debate years and years and years inuu socdo u baahan wey.
Waa sababtaan u samaynay in laga sii doodo oo halkan laga sii amba qaado, maalinba meel laga sii qaado. Waa kuu soo laabanaya Cabdiwaaxid. Waxaan siinayaa professor baan siinayaa Xasan Keena, waanu ku fasaxaynaa su-aashan kadib. Sideeda ma loo baahan yahay in arrintan laga hadlo oo la yidhaahdo miiska la soo saaro yaa Soomaaliya in laga doodo, mise waxay u baahan tahay arrintan aan laga doodin oo la yidhahdo arrintan lagama doodi karo, xagga hala dhigo? Professor Xasan.
Mawlid, waa mahadsan tahay, mahadsanid. Horta dad aan afkaar ka doodi karin sidoodaba dad xor ah ma aha. Wax walbaa laga doodi karaa. Marka taa anugu issue uma arko, waayo iyaduba dood bay ku timid oo dad parliamentariana ka dooday, nidaam dowlad la mariyay waxaas. Laakiin waxa aasaaska ah waxaa weeye oo anugu ku talin lahaa, qofka sharci yaqaanka ah marka uu arrin ka hadlayo waa inuu cuskadaa ama dastuur ama sharci, waa inuu cuskadaa. Hawada in laga hadla ma aha. Haddii aynu ka hadlayno Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa inaynu nidhaahnaa waktiga hadda aan joogno, this minute, this minute, arrintaa sharciga ka yaalla waa kaa in la yidhaaho wey. Yani nidaamka dawliga ah waa sidaa wey, mala awaal iyo siday ila tahay iyo kuma dhisna. Arrin kale oo ku jira waxaa waaye dastuurka laftiisa. Hadda dadka waxay aad iyo aad u hadlaan luqadda Soomaaliga ah, siyaabo kala duwan baa loo fasiraa. Dastuurkan hadda qoran ee federaalka ah wuu oggolaanayaa qof ah isirkiisu Soomaali yahay laakiin aan af Soomaaliga aqoonin inuu madaxweyne ka noqdo, wuu oggolaanayaa. Marka waxaa fiican waxaa jira in la fiiriyo ayaa fiican. Sida keliya lagu fiirin karana waxaa weeye waa xayndaab sharci ah wey. Waxa intaa dhaafsiisan waa mala awaal. Waa sharci waa inuu jira, ama kan hadda marka laga doodaya ama waa kan hadda jira ee 2012-kii dadkii ku base garaysnaa, dadkii magacaabeen 130 oday dhaqameed, dad ay magacaabeen ay kasoo qayb galeen ay go'aamiyeen, ama kan laftiisu wuxuu cuskanayaa markii la samaynayay. Ma aha dastuur cusub runtii, ma aha, qodobaa laga bedela, laakiin basekiisu, foundationkiisu waa kii hore ee 60-kii ah weeye. Marka dib loo raacahayo waa run macalinka abukaataha siduu sheegayo, issuega Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynihii Xasan Guuleed Doon isku qabteen wax labadooda khuseeyey, qaabkaartooda ma ahayn. Waxa waye dowladda Jabuuti nidaamkeeda sharciga u yaallaa sidaa ahaa, dowladda Soomaaliyana sidaasu ahaa. Waxaa kaloo muhim ah 60-kii ilaa iyo 69-kii dowladdu dastuurka wuxuu ka hadlayaa dalal Soomaaliyeed oo maqan buu ka hadlayaa. Waa qodob dastuuri ah weye. Macnaheedu waa maxay? Waayo haddii aadan dowladdii ay leedahay dal, dad iyo dal baa maqan oo si sharci darro ah dowlado kale ugu jira, hadda sidii ma aha, laakiin saasaa ku qoran. Macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye Soomaalinimadu waa dhulka dadka Soomaalida ay degan yihiin, Soomaaliya kelina maaha. Marka anugu waxaan dhihi lahaa shaksi ahaan anigu way fiican tahay iyo way xun tahay midna ma dhahayo, laakiin waxaa waaye xayndaab sharci ah waa in la geliyaa. Ilaa iyo haddana dastuurkii 60-kii oo ahaa kan keliya ee cillad kasta ha lahaato la mariyey nidaam qaanuuni ah oo referendum loo qaaday ee sharci ku salaysan wuxuu ahaa kaa. Wixii ka soo tegey, cidda sharci samaynaysa waa inay iyadu sharci ku timaadaa oo sharci ay haysataa weeye. Haddii aadan arrimaha maanta in haysta, waa dal burbur ku dhacay weeye. Ummadahu ummad taariikhdooda ay wada qurux badan tahay ma jirto. Ummad walba, Maraykanka hadda la sheego, Ingiriiska hadda la sheego, midaan madaxweyne ama boqorkoodii gowricin oo meelaha Shuruucda lagu sameynaya aan ku gowracin ma jiro oo madaxweynadooda aan dilin. Hada waxyaabaha marka waxaa weeye nidaamka dawliga ah ayaa sidiisaba naturekiisa sida, waayo awood xaddaaf. Hadda dastuurkan haddaad fiiriso, qodobkan fiiri, qodobka 92 miya mise 91, 90, 11 mise 12 awoodood oo aad yaabayso ayuu madaxweynaha siinayaa. Madaxweynaha waa ayo? Waa madaxweyne laga yaabo hadda Xasan baa ku soo noqday, laakiin 30 sano oo lasoo dhaafay mid Somaliland booqan karay ma jiro. Somalilandna madaxweyne u yahay. Marka sharciyaddu waa maxay waxa ay tarayso wey. Marka anu waxaan kusoo koobayaa value judgment, wax fikir shaksi ahaan waad diiban kartaa, laakiin hadduu wuxuu yahay wax dastuuri ah oo qoran, dooda waxa uun laga bilaabi karaa in la yidhaaho horta maxaa hadda yaalla. Haddii tafsiir ay u baahato oo lagu murmo waxa hadda yaallana, cidda keliya ee sixi karta waa maxkamad dastuuri ah ama baarlamaan sharci ku yimid way. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Doodahana aad baan kugu mahad celinayaa, Mawliid gaar ahaan. Dadka xorta ah waa lagama maar inay afkaarta ka doodaan, waayo wax walba oo dunida ka jira oo ay ka mid tahay dastuurka, dowladnimada, xukun wanaagga, horumarka, waxbarashada, wax walba fikir buu ku bilowday markii hore, marka unbaa meelo kale la gaarsiiyey. Aad baan idin salaamayaa, igana raalli ahaada, waa yara baxayaa, waan tegayaa. Mahadsantiin.
Waaya, Professor Xasan Keenan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Waan ogahay safar baa tahay, waa ku fasaxaynaa. Aad baad umahadsan tahay 100%. Waaya, waxaan gudageli doonaa markan inaan dhegeystayaasha siino fursaddan. Waxaa noo dhiman 43 daqiiqo, marka waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan soo koobkoobno. Waxaan idinka codsanayaa in mawduuca horta lagu ekaado. Aan ku celiya mar kale arrinka ku saabsan kaarka aqoonsiga ama ID kaarka ee dowladda Soomaaliya hadda ay wado. Waxaa noo ballansan agaasimaha Jumcaha dambe haddii aan la idmo. Marka su'aalaha iyo ra'yiga ku saabsan barnaamijkaas habeenkaasaa usoo diyaar garoobaysaan. Mawduuca markayaan laga bixin, waxaan idinka codsanayaa qof kasta inuu hal su'aal qaato ama hal ra'yi waktiga awgiis. Waxaan siinayaa, ku bilaabayaa Deeqa Cumar. Deeqa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, saa wada dhantihiin. Anigu horta hal su'aal ayaan qabaa, laba su'aal, siiba hal su'aal. Muwaadinka saxda ah, anigu waxaan ku noolahay qurbaha, hooyadii aabihii waa Soomaali, caruurtiina waxay ku dhasheen qurbo, iyo aabihii hooyo Soomaali ah oo ku canshuurtii wadankii lagu dhisayey, lagu habeenayay, bixinayay caruurtooda, yani ma isku xaquuq ayay noqon karaan caruurtayda iyo caruurta?